Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay STV, waad mahadsantihiin. Dabcan nihon arrintaasi way jirtaa. Arrintaasi weliba si xawli ah oo marka la fiiriyo sanadaanta hadda u dambeeyey, si xawli ah oo sidii hore aada uga fara badan ayay u jirtaa arrintaas. Nihon dadkeena ma ku baraarugsano, nidaam dowladeed oo jilicsanna waa iska jiraa. Sanadaantii ugu dambeeyey waxa waxyaabaha ugu fara badan oo axmaaradu la wareegtay waxaa kamid a ganacsiyada yaryaraa oo dhan. Waxaa kamid a hadda tusaale haddaan usoo qaato bajaajka Jijiga ka shaqeysa. Bajaajka Jijiga ka shaqeysa 99% waxaa weeyaan axmaara iskale. Darawalladu waa axmaaro, lahaanshuhu waa axmaaro. Waxaana fududeynaysa dowladda meesha ka jirta iyo nidaamka meesha ka jira ayaa fududeynaya inay, maxaan ku rahdaye, ganacsiga yaryar iyagu la wareegaan. Waxaa kaloo kamid a shaqooyinka sharci darrada ah oo dowladdu xataa aysan ka qaadanin canshuur. Waxaad arkaysaa nidaam aan dowla deegaanada kale aan ka suuragelaynin ama aan ka dhaqangeli karin inuu deegaankeena dhaqangal ka yahay. Tusaale ahaan magaalada Jijiga hadda sanadkii inaga tego oo yaan anu aan joogay, waxyaabahan aadka ula tacajibay aan soo arkay waxaa kamid a sharciyo ganacsiyo sharci darra ah. Ganacsiga sharci darrada waxaa weeyaan dukaan Soomaaliyeed baad arkaysaa oo dowladdu canshuurto oo canshuur heer deegaan iyo heer federaalba laga qaado. Dukaankaas waxaa hortiisa taagan 10 ama 20 dukaanoo guuriya oo saaran gaari gacan. Dukaanadaas waxay gadayaan dukaankan la canshuuraya ee Soomaalidu leedahay ee hortiisa ayay waxay ku gadeen wuxuu isagu gadayay. Lama canshuurayo, dowladda uma canshuuro, dadkan shati sharci ma haystaan, maxaan ku rahdaa, ay ku shaqaynayaan ma haystaan, deegaanka kama duwaan gashano, dowladda hoose ee Jijigo uma duwaan gashano. Maxay marka caqabad ku keenaysaa qofkii Soomaaliga ah ee dukaanka sharciga haystay inuu dhaqaale la'aan ku dhacdo? Waxaa fududeynaysa systemka jilicsan ee ka jira ayaa fududeynaya. Waxaa kaloo arkaysaa hadda timajarayaasha Jijigo kale. Timajarayaasha Jijigo kale dhammaan waa axmaaro oo waa ganacsiyada ugu muhiimsan waay magaalada. Loondhariyaasha magaalada ku yaalla, hal loondhariya wax Soomaaliya ku jira yaa ku yaalla. Loondhariyaasha magaalada ku yaalla oo dhan axmaara iskale. Waxaa kale leeyihin wax saaluunka haweenka 70% waxaa iskale axmaara iskale. Waxaa kaloo arkaysaa shaqaale dowladeed, xafiisyo dowladeed oo waxaad arkaysaa aad u baahanaysa turjubaan adoo deegaankaagii jooga oo deegaankaagii dhexdiisa jooga oo meeshaad ku dhalatay jooga ayaa waxaa kuu shaqaynaya oo shaqaalo ku ah oo, maxaan ku rahdaye, saafiskii dowladnimo kuu daadihinaya qof aadan isluuqad garanayn oo ka yimid Bahardheer. Xafiisyo badan baa kamid ah. Sekretariyaal baad arkaysaa, wasiirro sekretariyaal ah, agaasimayaal sekretariyaal ah oo axmaara ah. Wasiirkaad u baahneed sekretarigiisu waa axmaaro, agaasinkaad u baahneed sekretarigiisu waa axmaaro. Waxaa laga yaabaa fariintii aad u waday sekretarigaas ama wasiirka ama xafiiska aad soo gaarsiin lahayd ama waxaad uga baahneed, dantaad uga baahneed, inay kugu fuli weydo afgarashawaa, sababtoo ah dadka deegaanka degani 90% ma yaqaanaan luuqadda axmaariga. Tusaale ahaan aniga laftayga igu dhacday, aniga kula hadlaya igu dhacday. Waxaan soo qaadanayey baasaboor baan qaadanayey. Waxaan safar deg deg ay soo galay isagoon baasaboorkii iisoo bixin, inaan deegaan ka soo baxay noqotay. Qof baan marka wakiilanayay. Xafiiskii aan u tegey een wakiilashada ka qoranayay waa naloo turjumay. Aniga qofkii xafiis ka fadhiyay turjumaan baan u baahnay oo xafiis dhan oo maxkamada waa naloo turjumay. Turjumaan baan soo kaxaystay. Markii naloo turjumay baanu isfahanay oo warqadii aan soo qortay, warqadii afxabashi ku qoran tahay, qofkaan u geynaya afxabash ma garanayn xataa waxa ku qoran. Anigu deegaankan ku dhashay, Jijigaan u dhashay, dadkaan xabashiga luuqadda xiisaynin baan kamid ahaa oo maanan xiisayn jirin. Marka anigaaba soo arkayba, indhahaygaan ku arkay, way igu dhacday. Waxaad arkaysaa macallin caruur Soomaaliyeed wax baraya oo axmaara. Deegaanka axmaarada kama suuragal maaha qof Soomaaliya intuu tago inuu macallin ka noqdo, suuragal maaha inuu timajaro ka noqdo, suuragal maaha inuu bajaaj ku dhex wato. Marka deegaankeena nidaamka dowladeed ee habacsan ayaa wuxuu keenayaa inay shaqaalo hoosaadkii deegaanka o dhan laynagala wareego. Tusaale kale, waxaan guri baan meesha ka dhisaynay, shaqaalaan u baahnayn. Shaqaalahaasoo aad kuu imaanaya, kuu shaqaynaya, 90% waxa weeyaan waa axmaaro. Ma duwaan gashano, shati ma wataan, ma sharciyaysno. Hadday, maxaan ku rahdaa, dhismaha kaa qaldaan ama dhismaha qaldaan, meel aad ugu dacwotay, meel aad u raacata male. Waa dad deegaanka dulsaar ku ah weeyaan. Dembiyaday galaan meel loo raaca male. Shaqaale hoosaadkaas noocaas oo dhan ee Jijiga ka shaqeeya Dhammaan waa Axmaaro. Damaca Axmaarada ayaa wuxuuna yahay deegaanka inay si fudud oo hoose ula wareegaan, laakiin kuma baraarugsano, bulshadeena kuma baraarugsano iyo dowladeena toona. Niman wixii ka horreeyey 2004-tii ilaa 2003-dii, Axmaaradu aad bay Jijiga ugu yareed. Laba xaafadood bay ka deganayd, Siramist iyo Sirsidist, labadaa qabale ayay deganaayeen. Dee ay deganaayeen markaan kuleeyahay keligood ma deganayn, ayay la deganaayeen dadka Soomaalida ee degan bay la deganaayeen. Meelaha keliya dee Axmaarada lagu yaqaanana way ahaayeen. Ganacsiyo yaroo koobanna way lahaayeen oo dukaanadoo kale iyo waxyay wax kula lahaayeen. Laakiin sidan ballaaran ee deegaankii gebigiisaba magaaladii caasimadda ahayd ee dowlad deegaanka ay la wareegeen maysan jirin. Axmaaradu tabar badan mayna ku lahayn. Kaniisado fara badan ee hadda laga dhisay deegaanka mayna joogin. Laba saddex kaniisadood baa Jijiga ka dhisnaa. Maxaan ku radaayay, tusaale markaan kuu soo qaato, dad waxay ahaayeen marti ah oo nala jooga oo aan lahaanshiyo dareemeyn oo deegaanka marti ku abay ahayn, laakiin maanta deegaanka marti kuma, deegaanka lahaanshiya ku leeyahin. Baabuurka Wajaala kaa qaadaya Axmaar baa iskale. Wajaala markaad deegaanka ka gelaysid, baabuurka kaa qaadaya waxaa iskale Axmaar baa iskale. Waa dareemi kartaa marka heerka maanta darajay taagan yihiin. Shaqo abuurka ay ku haystaan magaalada Jijiga ay dadkeenina ka shaqala yihiin kuma haystaan magaalada Bahardhaar iyagu u dhasheen. Saasaan aaminsanahay. Nihon waxaa fududaynaysaa dadkeena horta sidaad ogtahayba dad la gumaysto oo pressure gumaysi saaran yahay buu ahaa. Pressureka gumaysiga ina saaran waxaan ku jirnay inagu, maxaan ku rahdaa, struggle inaynu isxoreyno, inaynu isdifaacno oo nafteenna aan difaacno ku jirnay. Iyaguna isballaarin bay ku jireen. Dowladda ayaa u sahlaysa inay yimaadaan deegaankeenna oo ay ku noolaadaan oo waxay rabaan ka qabsadaan. Nidaamka dowladeed ee dowlad ee Etoobiya ka jira ayaa u sahlaya. Weliba deegaankeena keliya maan, Canfarta hadda innagana lamid bay tahay, Soomaalida lamid tahay. Axmaaradu sida ay Jijigo ku tahay ayay ku tahay gobolka Axmaar, gobolka Canfartana. Marka waxaa sahlaya nidaamka dowladeed ee gumaysiga ee soo jireenka ahaa ayaa wuxuu sahlayaa inuu wiilka Bahardhaar ku dhasho lahaansho ka dareemo Jijigo, uu lahaansho ugu noolaan karo. Wiilka Jijigo ku dhashayna Jijigadii uu ku dhashay uu marti ku ahaado. Nidaamka dowladeed baa keenaya. Shacabka Soomaalida waxaan ugu baaqayaa, dee dagaal gundaha uu ka dhashaa. Nidaamka ay Axmaaradu wado waa deegaanaysi. Hadda Jijiga waxaan ognahay labadii xaafadood ay deganaayeen inay deganeen labadii xaafadood keliya, xaafad kasta oo Jijiga ka mid a ay Axmaara degan tahay. Waxaan kaloon ognahay inay dhulka gataan oo dhulka ay gataan oo loo sharciyeynayo oo, maxaan ku rahdaayey, shatigoodii loo siinayo isagoo Axmaara uu Jijiga dhul ka gadanayo, shati loo sameynayo. Waxaan ognahay inay mustabaqooyi Jijiga ay wataan ay qaadanayaan oon loo diidi kara isagoo Bahardhaar ka yimid. Innagana kuwa Addis Ababa ku nool ee guryaha ku leh ee, maxaan ku rahdaayey, xaafadda Boola degan kama qaadan karaan Addis Ababa sharci, kama qaadan karaan ee Soomaalida. Shacabkeena waxaan ugu baaqayaa, waxa laysku haysto waa wixiinii, waxa laydinku haystana waa wixiinii. Berri ka maalin waxay imaanaysaa, maxaan ku rahdaayey, inay sheegato Jijiga Axmaaradu ay sheegato, ay dhahaan annagaa iskale. Sababtoo ah hadda tusaale yar markaan kuusoo qaato, berigii dhaweetay banaanbaxa sameynayeen, waad arkaysa waddada Jijiga dadkii isugu soo baxay, mujtamacii isugu soo baxay intuu leekahay, cadadu leekaa. Waxay diraysaa fariin cad oo lahaansho Jijiga inay iyagu iska leeyihiin. Shacabka Jijiga waxaan ugu baaqayaa shaqada, maxaan ku radaayay, lagama faano. Waxyaabaha deegaanka lagu qaatay ee qofku uu horumar kusoo gaarayana waxaa kow ka ah inuu shaqada hoos kasoo bilaabo. Timajaryaasha inay iyagu yeeshaan, bajaajka inay iyagu yeeshaan, saaluunka inay iyagu yeeshaan, laundryyaasha inay iyagu yeeshaan, sababtoo ah nin walba deegaankiisa waxaas isagaa ku leh oo qof kale oo marti waxa uma sameynayo. Shaqadii idinku aad iska lahaydeen, idinku qabsan lahaydeen, dad kale inay idin qabtaan inaad ku faraxsanaatiin waxay ka dhigan tahay inaad deegaankiina bixisaan. Marka waxaan dhihi lahaa ha lagu baraarugo, especially dhalinyartu. Deegaan dhalinyar waxa hadda inagayna bedelaya aan ka calaacalayn odayaal Axmaara ma waa dhalinyar Axmaara. Ninka u weyn baa 30 jira ee deegaanka dadka jooga dhalinyar waaye. Waxaa noo yimid ee deegaankeena qaadanayaan ku daawanayno, dhalinyarteeni way joogaan, way daawanayaan. Dhalinyarta waxaan ku baraarujinayaa Inay, maxaan ku rahdaye, sida ugu habboon ay lahaansho u dareemaan dhulkooda iyagu leeyihiin, na difaacdaanna dhulkooda iyagoon qalalaasa samaynaynin, dagaal samaynaynin, dil samaynaynin. Waa inaad lahaansho dareentid, qofka kula joogana uunu martiha uu dareemo, sababta gurigaaga in lagugu maamulo, nin qayrkaaga kugu maamulo, waa dadnimo xumo. Marka shacabka saasaan kula talin lahaa. Dabcan dadka Jijiga degan waa su-aal microfonka lala dhex qaadi karaa, waa lasoo weydiin karaa. Weli waxay sameeyaan dhulal qaali iyagu oo dowladdii hore waxaa jiray dhulal dowladdu ay dhisto oo dowladdu ay iska leedahay, laakiin dad la siiyo oo dadkaasi kira yar bay bixiyaan. Dowladda laakiin iskale lahaanshiyo, dowladda iskale guryahaas. Dhulka noocaasa dhammaantii waxaa gacanta ku haya Axmaarada gacanta ku haysa, waana nidaamka markii hore ay Jijigo ku deganaayeen waay. Guryihii hadda iyagaa iskale, dowlad deegaanka ayaa u sharciyey guryihii noocaasa. Way gadaan dhulkii magaalada dhexdeeda maadaama soo dhacay, way gadayaan, lacag badan bay siinayaan. Magaalada daafaheeda ayaa waxay ka gadanayaan dhul jaban, way dhisanayaan. Nidaamka hadda deegaanaysiga cusub ay wadaan waa noocaas ay Jijigo ka wadaan oon xoogaalka ka nahay. Dabcan isbedel, laba isbedel baa jira. Nidaamka berigaa jiray, jabhad baa jirtay dowladdeegaan ka dagaalamaysa oo jabhadda ONLF. Axmaarada 90% mayna kusoo dhiiran jirin inay Qabridaar si xora ugu noolaadaan ama Goday si xora ugu noolaadaan ama ay Dhagax Buur si xora ugu noolaadaan. Meesha keliya ay si xora ugu noolaan kareen, weliba si xor aana dhehayna, ay ku noolaan kareen intoodii hore u deganayd keliya waxay ahayd Jijiga, iyagoo ka cabsi qaba jabhaddaas ka cabsanaya. Nidaamkii dowlad deegaanka kasoo jiri jireen wuxuu samayn jiray markay soo bataan dhalinyarta shaqala-aanta ah ee wadooyinka buuxiyaan ee iyagoo wareegaya la arko ee habeenkii saamaliilka lagu qabto, waa dib baa loo celin jiray oo dib baa loogu celin jiray, maxaan ku rahdaa, kilka Oromada. Oo marka maynan fursad u heli jirin intay dhalinyartu iska yimaadaan ay bilo joogaan iyagoo shaqala-aan ay isdul saaraadaan ee magaaladii, maxaan ku rahdaayey, ay kusoo farabataan, mayna suurageli jirin. Hadda laakiin inay maanta 10,000 soo galeen iyo inay 40,000 soo galeen iyo inay 5,000 soo galeen, dowlad deegaanka hadda kama warhayso. Bal ee dowlad deegaanku waxay u samaysay dib u dejin bay u samaysay. 200,000 baan ognahay hadda, mise way ka badnaayeenba hadda markii la lahay barakicin baa jirta. Axmaalo 200,000 oo Jijiga ka barakacday maba jirinba, August ka barakacday. Hadda markuu Mustaf imaaday, Axmaalo 200,000 ka badan ayaa dib u dejin loo sameeyey. Labadaa 100,000 xaggey deganaayeen? Xaafadey ka barakaceen? Xaggey ku noolaayeen? Dhalinyarta intaa la eg ee, maxaan ku rahdaye, barakacday ee Axmaarihi xaggey joogeen? Waa dib u dejin cusub oo loo sameynayo. Marka dowlad deegaanka hadda jira ayaa waxay u sameynayaan dhiirigelin qofka Axmaarka ihi inuu deegaanka meeshuu raba kaga noolaan karo, qabaluhu raba kaga noolaan karo, tuuladu raba ka tagi karo, wuxuu rabana ka ganacsan karo. Ganacsiyo sharci darra ah hadda maalin walba waad maqashiin, waxaa la qabtay, maqashiin, bastooladaa la qabtay, qoryaa la qabtay, rasaas baa la qabtay oo deegaankeenna gudihiisa laga qabanaya. Rasaastaa la qabanaya Soomaali ma wataan, Oromona ma wataan, Canfarna ma wadato, Tigrayna ma wataan. Waxa deegaanka wata ee soo gelinaya hubka sharci darrada ah ee deegaankeena keena hubka sharci darrada ah waa Axmaaro. Marka waxaa dabcan waxay naasnuujin ka haystaan dowlad deegaanka maamul ka jira ayay naasnuujin ka haystaan. Taas ayaa kalifaysa inay soo bataan maalinba maalin ka dambeysana, ay iyagoo, maxaan ku rahday, intii hore in ka badan ay yimaadaan. Dhiirigelin waxaa u sameynaya maamulka meesha ka jira. Maya, waa dad inay qaataan deegaanka dabca kaga jiro, shaqadoon maaha. Qowmiyado kale ayaa inala degan, waxaa degan oo ganacsiga kule magaalada Jijiga qowmiyadahan Axmaarahayna fara badan. Uraaga ka mid a, waxaa ka mid a Dhabuub baa ka mid a, Dhabuub fara badan baa jooga. Waxaa ka mid a Canfar baa joogta, Oroma inala joogta. Deegaanka dad fara badan oo Etoobiyaana ayaa jooga. Dadkaas damac kagama jiraan dhulka inay naga qaataan, laakiin waa dad marti ah oo inaga dhex ganacsada. Oromadoo kale qaad bay noo keenaan, alaabna way naga qaataan oo ganacsi baa inaga dhexeeya, xiriir ganacsi baa inaga dhexeeya. Hiririda waa sidaasoo kale, ganacsi bay noola yimaadaan, alaab bay naga qaataan, deegaankeena ka qaataan. Maxaan ku rahdayay, baabuurteenna iyo dadkeenna iyo ganacsigeenna ayaa gobolka Oromada gaara. Waa dadaynu derisnahay, xiriir taariikhi oo soo jireenana aynu lahaan jirnay. Maxaan ku rahdayay, nimankan hadda Bishaanguulka oo kale way joogaan deegaanka iyagoo oo, maxaan ku rahdayay, dhalinyaro shaqaystay joogaan, laakiin dad deegaan kugu haysta, guryo kaa dhex dhisanaya, Maxaan ku rahdaa, maamulla inay Jijiga ku yeeshaan raba ma aha, ku haminayana ma aha. Waa dad marti ah oo sida qofka Soomaaligiihiiba uu u joogo Shashamana u joogo ama Naasireed uu u joogo weeyaan, maxaan ku rahdaa, Jijiga u joogo. Axmaaradu laakiin absolutely way ka duwan tahay dhaqankaas. Waa niman raba inay deegaanka Soomaalida qaataan, ka noqdaan xildhibaano, ka noqdaan, maxaan ku rahdaa, guddoomiyaal, ka noqdaan, maxaan ku rahdaayey, wax walba ay ka noqdaan. Hadda Bahardhaar oo kale, Qabridahar oo kale, waxaa jooga lagu yidhi oday nin u xil, maxaan ku rahdaayey, ahaan jiray, wuxuu ahaan jiray waxaan odayaasha dowladda federaalka ay mushaar ka siiso yuu ahaan jiray, ilaa haddana uu yahay la weli wuu ku murmay. Hadda markuu Cagjar yimid inuu isagu weliba sii matalo Qabridahar ayuu wuxuu rabaa inuu u matalo dowladda federaalka odaynimo uu Qabridahar joogo uu rabaa. Waa hami siyaasadeed oo ka weyn ganacsi iyo la degaansho iyo inay nala degaan ka weyn. Waa niman deegaanka Soomaalida inuu haadi yahay arkay, inuu dhaqaale badan yahay arkay, in maxaan ku rahday fursad shaqo fara badan oon deegaankooda ka jirin ka jirto, dad aan baraarugsanayn oon ku baraarugsanayn waxay sameynayaanna ay jiraan. Waxaad arkaysaa magaalada Wajaale markaad sii gelaysid iyo markaad kasoo, kaniisad baa ka dhisan meeshaad Wajaale kaga soo baxaysid. Markaad ka timaad Somaliland, Wajaale markaad sii gelaysid ama kasoo baxaysid, waxaa ka dhisan kaniisad. Dhagax Buur meeshaad ka gelaysid waxaa ka dhisan kaniisad baa ka dhisan. Waxaa ka dhisan Qabridahar meeshaad ka gelaysid kaniisad baa ka dhisan. Goday meeshaad ka gelaysid waxaa ka dhisan kaniisad baa ka dhisan. Calaamadda ay muujinayso waxaa waaye qof walba oo magaalada soo galaya waxay tusaysaa inay dad Axmaare ihi ama gaalihii ay degan yihiin deegaankan oy leeyihiin. Axmaarada ku nool taariikhda yimidan iyo xilliga yimidan iyo sifahay ku yimideenna waa la ogyahay. Marka tuulooyinkeenni ayay waxay isku dayayaan inay ka sameeyaan kaniisada, ka sameeyaan ganacsiya, ka sameeyaan. Faa'iidada keliya aynu Axmaarada ku haysano waa dhaqan xumo ay noo soo kordhiyeen. Wax faa'iide ah oo aynu ku haysano male. Waxay noo soo kordhiyeen oon dhaqan xumo ahayn male. Magaalada Jijiga waxaa nadartu soo idhi oon soo arkay meelo la dhaho maqaamiya beyt. Waa guryo kiraysan. Guryaha kiraysan shaqada lagu qabtay waxaa weeyaan dhalinyarta in dhaqanka lagaga hadlayo, in wax lagu barta maaha, in faa'iido lagu soo kordhiyo maahan. Waa meelo ayna dowladdu ka warhaynin, canshuurna ka qaadin, ayna warna u haynin waxa lagu qabto. Khamri baa lagu cabaa, waa lagu qayilaa, waa lagu tuntaa. Axmaara iskale. Maqaamiya beyt baa la dhahaa. Waa sida loojajkoo kale waay, ama maxaan ku radayay albeergooyinkoo kale waay. Albeergooyinkaas qof Xabashi ah iskale ama ay u kiraysan tahay. Shaqada lagu qabanaya waxaa weeyaan qolkiiba afar dhalinyar, shan dhalinyar ayaa laga kiraynayaa, saacada laga kiraynayaa ama habeen baa laga kiraynaya. Way ku qaylayaan caawa dhan, xashiishad bay ku cabeeyaan, waxay ku cabeeyaan, maxaan ku radayay, qaad bay ku cunayaan, hadday rabaan way ku tumanayaan. Dowlad deegaanku kama warayso. Waa dhaqan xumooyinka keliya in Axmaarada ka faa'iideyna waay. Marka dadka Axmaarada ah ee deegaankeena ku nool waa dad raba inay dhulkeena qaataan. Ma ahan dad inay naga dhex ganacsado raba, ma ahan inay dad faa'iiday noo soo kordhiyaan raba, maaha. Waa dad damacoodu yahay inay qaataan deegaanka Soomaalida gebigiisaba. Qofka Axmaarka markaad la sheekeysatid wuxuu ku dhahayaa dhulka Ethoobiyaana, deegaanku waa Itoobiyaan, laakiin adigu Soomaali baa tahay, waa timid buu ku dhahayaa. Dhammaan waxay aaminsan yihiin dadka Jijigo ku nool ama Qabridahar ku nool ama Godoy ku nool ama Soonliibaan ku nool ama Afdheer ku nool ama Shiniile ku nool ama Dirdhaba ku nool ee Soomaalidii inay yihiin dad Soomaaliyoo tegay dalka. Dhulku laakiin inuu Etoobiyaan yahay uu isagu iska leeyahay oo qofka Etoobiyaankii aaminsan yahay. Qof walba oo Xabashi ood kaftantiin oo hadalan dhexmar wuxuu ku dhigay Soomaali baa tahay, Muqdishaad ka timid, dhulku laakiin waa Etoobiyaan. Kuma aaminsan inaad Etoobiyaan tahay adigu aad iska leedahay. Waddankan inuu isagu yimid ma aaminsan, wuxuu aaminsan yahay inaad adigu timid. Marka ninka sidaa aaminsan miyaa wax kale ina dhex mari karaa? Damac dhuleed ba ku jira dhulkeena inay qaataan, wayna qaateenba. Haddii aan hadda laga dhiidhiin way qaateen Axmaarada dhulkeena. Deegaanadooda waxaa keenaya inayna ka hadlin deegaanadooda. Horta wax ku haysta male. Ninka markaa wixiisa ku qabsatid ayay waxaa banaanku imanaya. Horta innaga waxay nagu haystaan deegaanka Axmaaradu waa meesha keliya ama waa xudunta keliya Oromada dhexdeeda sa Axmaaro uguma noolo. Oo saa hadda maanta challenge-ga ma sameynayaan Axmaaro. Axmaaro sayna saa u sameynayan. Hadda magaalada Addis Ababa waxaa degan kilalka, maxaan ku rahay, magaala madaxda Oromiya waa Addis Ababa. Oo Addis Ababa degan yihiin Finfinne. Oromo waxay ku dagaalamaysaa Addis Ababa inay iyadu qaadato, oo Naasireed hadda Axmaare iyo Oromo iskuma haystaan. Marka Waa deegaanka keliya een Axmaarada wax alla waxay rabaan ay ka samaystaan een xir laga dhihin, ee shacab ka hor dhiidhiyan ayna jirin, shacabay ka cabsadaan ayna jirin, dowlad la xisaabtanto oo maxaan ku rahdaayey ama sharciya kusoo dejisa ama sharci dowlad deegaaneed keenta. Dadku waxbay kala leeyihiin oo nidaam bay kala leeyihiin. Federaal baynu nahay, laakiin federaalka aynu nahay waxbaa la kala leeyahay. Baabuurka taarikada ku dhegan tahay Soomaalidu intuu iska tago kama ganacsan karo deegaanka Axmaarada, deegaanka Oromada. Waa inuu system iyo sharci maraa. Sharcigaas ayuu wuxuu ku tagi karaa deegaan kasta ku tagi karaa. Waxan waa wax inaga wada dhexeeya Etoobiyaanimadu ee wax shaqsi goonihii leeyahay maaha. Laakiin Axmaaradu waa deegaanka keliya waxay rabaan baabuurka intuu kasoo qaata taarika isagoo ku dhegan tahay Amaara ku dhegan tahay intuu Jijiga yimaado ayuu wuxuu ka samayn ganacsiga uu rabo. Axmaaradu marka faa'iido fara badan oon cidna daba soconin oo sii kordhaysa oo maalinba maalinka sii kordhaysa ayay waxay ka helayaan deegaanka Soomaalida. Marka taas ayaa kalifaysa miidiyahooda inuu mar walba ka hadlo oo siyaasiyiintoodu ka hadlaan oo ay maxaan ku rahdaye dareensiyaan lahaanshiyo inay iyagu leeyihiin deegaankooda labaad ee Axmaarada usoo raaca ee Bahardhaar soo raaca inay Jiga tahay bay aaminsan yihiin. Aniga nolosheeda intii badnayd gobolka Faafan baan ku dhashay anigu, ku koray, wax ku bartay Jijiga. Maxaan ku rahdaa nolosheeda intii badnayd baan ku qaatay. Marka hadda siday yihiin iyo siday ahaan jireen wax la isbarbar dhigi kara maaha. Adiga mudan.